Baxayna arrinta sixirka. Maaragtay Musabixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa karaystay oo haddana le waan idin xirxiraya Habar Jecloy, waan idin xirxiraya Habar Jecloy. Kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan calanasi kaaleyna taageera, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Waloo dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay. To to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, allahaygan ku dhaartay, waagaa loogu imanaya. Sii daa, waar sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bog bog bog, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaatay ama cala cawarnaata. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno ma geydaanba meesha inagu dhaaftay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya waryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sababtaa ku agay haddaba bikalimaat illahi taala min sharri ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xudhaya. Markaasuna calaamaadna siya, lacagna siya, biyi buu saydhaya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaad saa ugu saydhaysaa. Biyahaasi aagay dhowaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qanqabanaya, waan idin xidhxidhaya. Oo walaal, maxaad diyaaradda kasoo raacday hadda? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey, saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolina tago saa laga daba rusheeyey laba cishe markuu tegayay. Xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah ikaan ku dhaartay, waa lasoo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagan, calamaan baan doonaynaa Kulmiye mar labaad musharax maa, dadkiiba saasaa loo firfadhiisay. Qof kastaana waa inuu sanduuqan caashaqo ama uu codeeyo. 200,000 oo cod baanu ku keennay Jaamac Sixiroole dadaalkiisii. Ma dadaal yaraa? Tucad bikalimaat illahi taala min shari maa khalaq. Jaamac Sixiroole taariikhda oo markii codka ugu badnaa. Qof kasta oo sanduuq ilaalinayaana waagu intuu beryo dul seexanaya. Walaalamad xunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may, war walaa kaale quraaca may. Canjalada khudbee Muuse Bixi daawada waa la duway, hadalkiisa caadi carabkaa loo duway. Habar Jeclooy, diyaarad baan idiin soo raacay, waan idiin soo dhoofay, biyaa i rushayseen, waa i soo dhaweyseen, cod baan idinka rabaa dabcan inay samaysaan. Haddana waan idin xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa wowgiin labada isqabti walaal. Anaa garan Kulmiya xidhanaya, caagadii odaygu ii dhiibay baan saan lehay. Aniga ciddii loogu talagala baa leh taarabuunkaan saan lehay. Naga farfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, cad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Dabaqnaysaa, waan gelayaa xamaamka igu dhawan galaa, waan maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha. Odayaasha shirkiga Xildhibaax dib baan ugu noqonaya, taariikhdiiba waan wada celinaya, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xidxidhaya. Yaa codku siinaya markaa? Cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso ad xidhxidhayso.
Odaygii tuushka cararay ee weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxayoo maxaa diyaarad ka karaysatay eed qarash ka qarash garaysay eed Habar Jecel cod weydiisanaysay ee laba habeen doorashadii uga harsantay? Yaa ku yidhi isdujalaaniya Aayatul Kursi lahaan ku bax? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelaysa oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin istujala yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse, yaa ku yidhi Aayatul Kursi lahaan bax? Miidi horiyga Garxajisgoolaad moodaysaa. Jaamac Sicroolaa ku jira, Baaldiqooshaa ku jira, khaysan kalaa ku jira. Soma wallaahi yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay. Xalaanaa laga shaqaystaa, xalaanayaal. Saa fahantaan malaynaya. Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka layso ood waan dagaalamayaa, weer wax dagaal casriya lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida aynu joogno. Haddaad fahantay, aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yiri daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeelku aysan buu yidhi. Waad aragtay Liibaan 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa ya hareeraha jaab cud billah min shaytaan rajim. Waa kii masalaha igu xidhxidhay. Maalmihii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nabi Xuud baan dhex galay. Laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin miidaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo anba bixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xidhay. Maalintaan hadlana, maalintaan istijo ku baxo umanan TV iyo dhaan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiya. Saas dalku sida socdaa mooyi. Hooye, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursiga soo dhimanay mooyi. Hooyi, waalad, maxaad doonaysaa? Jabadii gacanlima axbaanay meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayo, berigii boliis baad iga soo saartay mooyi. See wax loo wadaa mooyi. Yaa la magacaabay mooyi. Hadda waa wallahi oo xilka ayaa hayay mooyi. Asqo saasun baa lay fadhiisiyey. Haddaa maqlaysaa berinta hore subxaa la tagay MU baa la soo saxay, taasi way iska dhamaatay. Mashruuc ciddii lahayd baa la qaadatay, xaqlihii lahaa baa qaatay. Siduu ka yeelana waynu daawan doonaa. Marka horta sanaaduuqdaasaa looga laalaaday dalladii Habar walbaa tagaa xisbigan Kulmiye waanu tegaynaa, cidiba nala hadli mayso. Xafiis kasta waa lagu daadiyey, saasaa loogu rushay inta mid garab xidhan loo diray. Waan kuu codaynayna kaara karan haystaa waa lagu daadiya. Xafiiska biyahaasi gaadhaan wuxuu soo eriyayaa dhammaan ciddii u tagta. Uu nerfis baaba haya, nerfis baaba haya dadka u eriyaya, ama lacag loo dhiibo ama calan laga dalbado ama ummadda xisanaysa xisbiga nima musharax maa waa laga dareera. Hadda caadi u dhegeysta qofkii khudbaddaa Muuse dhegeysta ee taarabuunka biyaha lagu rusheeyey istaagana diiqad ba qabanaysa, iskaga tegaya, kareexa qabanaysaa. Haddaa fahanteen marka Jaamac Gaabush waa sixiroole, sixiroole weeye. Waxaan wallaahi wabillahi watallahi idinku dhaaranaya sideedda sixirooleba inay shaqaynayeen oo summa wallaahi oo thumma wallaahi oo summa wallaahi. Ninka doorashadii sixir ku asqeeyey ee commissionkii sixir ku asqeeyey